Niman baan arkaya Ogaadeenka reer kale ina aad u hadahaya oo aan garanayninba, oo nimanka Ogaadeen la yidhaahdo anigun baa lay weydiin karaa. Markaan ahay nin Isaaqa, markaan ahay nin Garxajisa, markaan ahay nin Ciidagala ah, anuun baa lay weydiin karaa, iyo ninka Garxajisa baa la weydiin karaa. Nimanka annagaa isnaqaana. Haddaba aan idiin sheegay, saddex nabar bay Ogaadeenku leeyihiin ay Soomaalidu lahayn. Geela ugu quruxda badan Ogaadeen baa leh, gabayga ugu quruxda badanna Ogaadeen baa leh, hablaha ugu quruxda badan Ogaadeen baa leh, dhulka ugu quruxda badan Ogaadeen baa leh, hadalka ugu xikmada badan leh Ogaadeen baa leh. Markaa nimankani dooda waa yaqaanaan, deeqdana waa yaqaanaan, diriirtana waa yaqaanaan, oo dagaalka markay Ogaadeenku ku jiraan inta kaleo dhan waa Muslim. Hadduu laakiin ninka Ogaadeen dagaal galo, waa Yuhuudi. Intaa uu qorigiisita waa Yuhuudi. Hadhow buu "Laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah" odhanaya. Marka waxa weeye, adigoon Ogaadeen garanay, idinkoon Bullaale arag, war ragga ka daaya TikTokga yaree soo baxay ee mid waliba wuxuu doonayo uu odhanayo.